Sida aan ku ballansanayn baa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Beledweyne iyo Bersamaadkii waa qormo ama sheeko ka hadlaysa taariikhda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Taariikhda haddii la duugo la duugo, runta markay tagto waxaa soo baxayo rag taariikhdaasi soo bixiya, sheega. Dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalkan taariikhda beelaha dadka qowmiyadaha jareerka ah way aqreen. Run waaye taas. Waxaanu ku hormaraynaa intaan u gudbin Shabeellada Dhexe, Kismaayo, Shabeellada Hoose, intaan u gudbin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xukuumadihii soo maray dalkeenna, Aadan Cadde ugu horreeyo ilaa ay tan haatan jirto ugu dambaysaba, ma jirto dowlad beelaha jareerka ah xaqooda sheegtay, taariikhdooda sheegtay, xaqooda siisay. Waxaa marka aan ku hormaraynaa maanta barnaamijkani Beledweyne iyo Bersamaadka, iyadoo idin keeni doono dad rugcaddaa muddo dheer kusoo dhex jiray, soo jooga waaye badan, u soo bariyey, aan keeni doono halka. Ayaa maanta barnaamijka waxaa marti igu ah, maada ka gaadho waqtigiisa qaaligaana siiyey, Nuur Cadow, oo isaga maanta intuu ka ogsoon yahay ee taariikh dadka uu ka soo xigtay odayaaladii, odayaashii deegaankan u dhashay uu ka helay, ayaa maanta barnaamijka marti igu ah. Nuur Cadow, kusoo dhawow barnaamijka Beledweyne iyo Bersamaadkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agaasimaha Raadiyo Wadani iyo shaqaalaha sharafta leh oo soo dhaweynta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, marka hore waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhaweynta aada isoo dhaweyseen aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana markii ugu horreysay Raadiyo Wadani aan soo fadhiisto, inkastoo raadiyaalka oo laiga wareysa, laakiin maanta waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo inta aan usoo joogay iyo wixii aan taariikh qoray oo aan ka qoray odayaashii afar makana soo dhaqi jirtay. Odayaashaas oo kale ah Nabadoon Cali Culo Guddoon iyo Nabadoon Midaan Axmed Samoode iyo nabadoonno kale oo reerka soo dhaqi jiray, sida adeerkii Aadan Carees oo kale. Marka ayagana hadda waa intaa loo naxariisto. Marka Beledweyne, marka aan ka bilaabo magaca, marka waxay u haystaan magac magaalo Beledweyne. Magacaas magaca ka horreeyey, magacaas wuxuu ahaa Balaay Weyne waaye magaca Beledweyne hadda dadka qaarkiis ay u yaqaanaan. Magaaladan waxaa degan afar makane. Aniga waxaan ka hadli karaa waqtigan dhashay ilaa waqtigan xaadirka, taariikhdii iyo sidii magaalada ahaan jirtay iyo waxaan soo maray iyo waxaan ku arkay inaan ka sheekeeya ayaan jeclahay, anigoo been aan ka sheegaynin, xaqiiqdana ay ku salaysan tahay. Taariikhdan waxaan kasoo qoray, waxaan ka qoray 30 sano ka hor Nabadoon Cali Culo Guddoon iyo Nabadoon Miidaan Axmed Samoode. Deegaankan waxaa sabab u noqday in la dego ama la makansado afar makane. Deegaankan waxaa soo sahmiyey in la dego nin la yidhaahdo Maxamed Xasan. Waxaa halkan ku noolaay geed weyn oo bahal ah oo loo yaqaano Jebiso. Nimankii markay arkeen afartii nin si socota walaalaheed, markay arkeen bahalkan inuu meeshan ku sugan yahay, deegaanna ay ku habboon tahay, waxaa dhacday mataqaanaa in la yidhahdo ninkan bahalkan waa aragnaa, meeshaana degaan waa ku habboon tahay, bahalna waa ku nool yahay, saan yeelnaa. Markii bahalkii isaga ahaa in la dilaa la go-aansaday. Markii la yiri yaa dilaana, mataqaanaa, nin baa yidhi anaa dilaayo, haddii aan dilo ilmahayga maxaa mataqaano yoon ugu tagaa? Ilmahaada annagaad nooga tagaysaa yiri, oo walaalaha ah, annagaa ilmahaada ku dhaqayno, cad geesinimana ku siinaynaa. Waagi buu yidhi. Wuxuu ogolaaday inuu bahalkii asaga uu dilo. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Gacalwaay. Bahalkii mariid oo ayaa lagu dilay, isagaana sabab u noqday inuu dilo. Saddexdii kalena walaalahood waa soo kobciyeen, waxbay u qabteen intay u qaban karaan. Markii dambena waxay siiyeen dhul ayagoo dhan ay isla lahayeen, ayay qaas ahaan u siiyeen iyo cadka geesinimada. Ilaa haddana waa lagu xushmeeyaa. Makanaha halkan wuxuu kusoo maray taariikh aad iyo aada u fog. Daraawiish ayuu kula diriray, Axmaare ayuu kula diriray. Markii dambe daraawiishtii markay dhowr mar ay soo noqotay ayaa maaragtay markii dambe waxay yiraahdeen nimankan Talyaanigoo Balcad joogo ay xiriira leeyihiin. Markaa si meeshaan ayagoon laga bixinin, kurtinkan meesha ku jira ayagoon laga bixinin, Danta aan leenahay Baydhabo ilaa iyo koonfur kama gaari karno. Makane Daraawiish waxay joogtay Taleex. Odayaashii Makane rugcadaaga waxaa soo gaaray inay Daraawiish kusoo wajahan tahay Beledweyne, dagaalna ay rabto inay kusoo qaado, Makanana meesha la rabo in laga qabsado. Makanana waa sii diyaar garoobay. Isagoo warkii qabo ayaa Daraawiish waxay timid meel la yidhahdo Qowlad. Qowlad markay timid uu ogaaday Makane. Makanahana waagaas waxaa hogaaminayay nin la yidhaha Fool Gaawe Xuseen Miiriye Buuxow oo adoga Cali Cismaan ah. Ku-xigeenkiisana wuxuu ahaa Saqi Dayma Dheere. Markii dambena Nimcado Dacar ayaa mataqaanaa la wareegay oo dagaal geliye ahay. Odayaashii markii isla dhigeen waxaa mataqaanaa, maxaan sameynaa nimankaan? Waa ujeednaa, waa noo dagaal alayiri, dagaalka aan galno. Daraawiish iyo Makane meeshay ku diyaar garoobeen, dagaalkii aa la isku qaaday. Gabdhihii Makane ayaa waxaa ku bullutuntay ninkii Qowlad geel ku qashay, Khadiijooy ma qool fududo. Daraawiish iyo Makane halkii isku heleen, Daraawiishtii halkiia lagu jibiyey. Daraawiish waa wareegatay, halkaas iyo Ceeldheer meel la dhahayo martay. Maxaas waxay ka soo qaaday geel fara badan. Geelii ay ka soo qaaday meeshii inay kusoo noqoto waa ku adkaatay Daraawiish. Dhankan iyo Makana ay la soo aaday. Makaniya wuxuu maqlay geel laga soo qaaday Maxaas in mataqaanaa la rabo in lasoo maray Beledweyne oo halkaas ay marsadaan. Makane ciidan uu u diyaargareeyey. Ciidankii Makane ii duubadaan aa la isku helay. Makane meeshaas geel laga soo qaaday reer Xawaadle 30 ayaa Makane ugu dhimatay. 30 layska ayaa yihahdaa. Odayaashii hore oo Makane ama Xawaadle waa yaqaanaan taariikhdaas. Daraawiishtii geeli markii laga celiyey oo Daraawiishtii meesha ay ku dhammaadeen, ragna laga qabsaday, ayaa waxaa Makane go-aan ku gaaray geelan ciddi laga soo qaaday in loo celiyo. Makanaha markuu safar galayo wuxuu qaadan jiray qoonada. Hadda baarta Maxaas ku taallo Makanaya geela celiyaa mataqaanaa meesha ku cunay, saasay baarta ku tagtay. Alxamdulilah, Makana marka magaaladan Beledweyne dagaal marka la yihahdo waxaa la degnaan jiray Carab iyo Majeerteen. Carabta ayadoo mataqaanaa ganacsiga ayay aada ugu fiicneed. Carabtana waxay ahayd qof dad aada u aqli badan. Waxay dhaheen mataqaanaa Makanaha ilaa hadda waa la helayaa dad mataqaanaa Makanaha ku qaaraan ah oona kuquud, ayagoo dalka joogay, ayagoo dibadda joogaba, Makanaha ay isku qood isku qaaraan ahaayeen. Waxay ka dambeeyey Nimca Daar marka xunka la wareegay oo Daraawiish mataqaanaa meeshaas jab badan uu ku gaaray, waxaa soo baxday haddana maaragtay Axmaaro warkeeda inuu soo gaaro yiri mataqaanaa Makanu Axmaara kusoo hayso oo ragga xaniyaha ka gurayso. Makana waa diyaar garoobay. Nimca Dacar iyo ciidankiisii waa diyaar garoobeen. Dhankan iyo Mustaxiil ayaa Axmaarta kasoo socotay. Waa baxeen Gurita meel la dhahayo. Markay marayaan la yidhaha warbaashi waa soo dhoobatay, Mustaxiilayna joogtaa. Habeenkii oo dhaqaaqay ciidankiisa asagoo wato, meel Safarow la dhahayo ay iskaga hortageen oo Mustaxiil dhankan bariga galbeedka ka xigto. Makanihii iyo Axmaartii meeshay isku heleen, dagaala qacab isku siiyey. Wuxuu dagaalka socdaba Axmaaradii dhabarkay jeedisay. Gaalka markaas ciidankaas Itoobiyaanka wato waxaa la dhihi jiray Fiitawaraar. Markii mataqaanaa Makanaha markuu guuleysto ama markuu barwaaq ku jiro, waxaa lagu yaqaanaa ciyaarta la yihahdo bullo ayaa lagu yaqaanaa. Ciyaartii bullada Makana isla markiiba taagtay oo tuntay. Waa markuu leeyahay ma fiirsana, Fiitawaraar fudeedu kusoo galay. Marka Makane taariikh dheer ayuu ku leeyahay magaaladan Beledweyne. Ninka la yidhaahdo Nimcado Dacar waxaa ku-xigeen uu ahaan jiray oo abaanduule u ahaa ninka la yidhaahdo Nuuriyow Janaay. Nuuriyow Janaay wuxuu ahaa nin aad iyo aad mataqaanaa xagga taatikada dagaalka uga aad ugu xeeldheer, geesina ah, waxtarna leh. Waxtarkiisana afar makan oo dhan ee aqoon ay u lahayd. Hoggaankaas waxaa mataqaanaa ciidankaas uu hogaaminaya markii dambe ka mid noqday Raagi Iidle oo isagana mataqaana xukunkii lagu wareejiyey oo xukunkii la wareegay. Ku-xigeenkiisana wuxuu ahaa Daawud Garweyne, oo dadka daanyarta iyo hadda mataqaanaa inta u dambeysay oo odayaasha inay ay fahmi karaan magacaas waa dhow yahay. Daawud Garweyne wuxuu ahaa nin mataqaanaa aada iyo aada u xoog badan oo u aqli badan. Waardina wuxuu ka ahay Iridda Aamin, Iridda Aamin waardiyi ka ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa ninka keliya oo hal faras aysan meel geen karin oo laba faras isticmaalo. Daawud Garweyne waxaa ka qaatay Xasan Raage. Raage Iidlaan rabaa. Raage Iidlana Xasanaa ka dhaxlay, Xasanna Caliyaa ka dhaxlay. Afar Makana marka waxay taariikh ay u leedahay magaaladan Beledweyne. Ayagaa loogu yimid, ayagaa mataqaanaa degaankooda ahaa. Wax oo bil dhalatayna ma aha wax sacab lagu qarin karo ama maaragtay la xaqiri karo. Taariikhdana markaan isku fiirino buwaagtii la qoray 1918-kii, dhisidii Beledweyne iyo taariikhdii Daraawiishta marka laga sheekeeyo, buwaagtaas waxay ku qoran yihiin Talyaani, Ingiriis iyo Carabi. Aniga Ilaahay dembi iga qori maayo, waxaan arkay buuggii hore waa saxsanaay oo qoraalkiisa aad ay u fiicnaa, laakiin buwaagtii dambe waa qaldanaay, wax badan ayaa ka qaldanaay. Sababtoo ane qofka ama qabiilka ama shaksiga wuxuu samaysto cidna ma qarin karto. Maantana dadka wax waa la wada bartay, nin walba heer haka gaaro, laakiin haddaad tirahdid reer hebel taariikhda ay dunida ay ku leeyihiin aan qarina, maka qarin kartid, sababtoo ah waxaa usoo baxay dad wax bartay, codkana gaarsiisan kara meel mataqaanaa oo codkooda hore u gaari jirin. Maantani taariikhdaas wax la qarin kara ma aha. Waa wax mataqaanaa buwaag ku qoran, waa wax maskaxda ku qoran, waa wax diiwaan ku jiro, waa wax registration ah, wax mataqaanaa iska mala awaal ma aha. Taariikhda in la aruuriyana waa lagu khasban yahay oo sidaan oo kale in looga faa'iidaysto. Waxaan jecelnahaa jiilka annaga aan jiilkii sii dhalan in taariikhda saan ay u hayaan oo documentary laga dhigo oo la kaydiyo. Waana ku dadaalaynaa. Marka xaquuqda qofka asaga uu samaysto cid ka waxayn karta ma laha. Maantana waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay idaacad Afar Makana ay leedahay inaan mataqaanaa taariikhda Makana aan kasoo jeedinay. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay 100%. Maadi ka gaarto agaasimaha Wadani iyo shaqaalihiisa sharafta leh. Waxaan kaloo aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maaragtay ay ii noqoto maalintii koowaad aan raadigaan muddo badan oo shaqaynayay, maalintii koowaadan codkayga iyo muuqaalkayga uu laga arko inay tahayna waa aadan ugu faraxsanahay. Balse ma noqon doonto markii ugu dambeyso oo kusoo noqon doono insha Allah. Taariikhda Afar Makane ma aha wax mataqaanaa sacab lagu qarin karo. Waa bil 15aad ah insha Allahu tacaala. Intii taariikhda taqaanana waa taas, intaas ka fahamto, intaan aqooninna kolley waa fahmayaan.
Waa hagaag. Taariikhdaasi taxana ayay noqon doontaa haddii Allah wadal ogolaado, anigoo markaasi idiin soo bandhigi doono magaalada Beledweyne 1914-kii, 1912-kii, 1913-kii, beelihii deganaa, qaabkii loo deganaa idil ayaan kusoo saari doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Barnaamijkiina la soco qaybta afaraad haddii sarreeyo uu saamaxo maalinta beri ah. Waadna ku mahadsantay. Cidduu dhaafana waxay ka daalcan karaan page-ka aan YouTube-kana ku leenahay, Radio Wadani and TV. Waa isaga weheliyaha bulshada dulman, weheliyaha garab istaagga dadka dhibaataysan. Kala soco mari weliba Radio Wadani and TV. Waxaa soo jeedinaya barnaamijka anigu waa Cusmaan Aadan Carays. Barnaamijkana Nuur Caddo ayaa maanta marti inoogu ah. Kaamirada qurux badanna waxaa halkaan inoo hayay waa Cabdinuur Cusmaan Aadan. Intiina daawatay waad ku mahadsantihiin. Nabaddiin, amaana Allah.